Shacbigii qadarin doonaya iyo ubad u qaangaadha qaraarmida qiyaadiya shuruuc qeexan baa hage e. Qowlalada intaynaan ku dhicin waxaan qamaamayaa ee aan qof Soomaaliyeed qoortan laga waayin eenshaadh madoobaha qatani quudan dhaxalkeenna khilaafkiiyo ka baxa buuqa oo qaadirka adeeca oo walaalaha kala qoqoban qaran u raadceeya.
Tixda ugu dambaysa ee caawa abwaanku kusoo gebagabayn doono waa gabayga magaciisa la yidhaahda Hage. Waa run ahaantii gabay miisaankiisu aada u culus yahay. Wixii sharaxaada waxaan uga baxayaa abwaanka. Abwaan, kusoo dhawow tixda magaceeda la yidhaahda Hage.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyhi wasalam. Gabaygan la yidhaahdo Hage waa gabaygii ugu muddada dheeraa. Gabay waxa weeye bilowgiisi wuxuu ahaa malaha 5 sannadood ka hor, imikuun baanan sidan hadda uu yahay aan kusoo gudbinayaa. Sababta uu ku yimina waxay ahayd maalin maalmaha ka mida baan meelahan baraha bulshada ama YouTube-ka waxaan ka daawaday niman dhallinyaro ah oo dhowr iyo toddobaatankii iyo lixdanaadkii dhallinyaro ahaa oo sugaan aada u qiimo badan tirinaya, iyo isla odayaa raggii laftoodii berigaa dhallinyarada ahaayoo markay waaweynaadeen ay duqayn noqdeen balaayadii Soomaalida dhex qaadayoo kuwa suna tirinaya iyaga oo waaweynaaday oo caddaado aakhiril cimri maraya, qaarna ay mootanaayeenba maalinta aan daawanayay. Runtii arrintaasi aad bay ii warwargelisay. Waxaa kaloon xasuustay in imika ay jirto kacaan suugaaneed inuu jiro oo dhallinyaro badani ay sugaanta ku howlan tahay. Dabeetna waxay ila noqotay inaan raggaa dhallinyarada ah u digo oo aan u tilmaamo waddada lagu jabo iyo waddada lagu guuleysto marka la eego xagga sugaanta. Waxaan ku halqabsanayaa ninaanu saaxiib nahay oo la yidhaahdo Cumar Maxamed Maxamuud oo loo yaqaano Cumar Danjire. Waxaan dabeetana waxaan idhi: Cumarow, ninkii gabay holladay soo hargeli waaye, hurdo iyo waxay kala tagaan hadhimadiisiiye, hamuun iyo hohob uu leeyahay iyo haakah nololeede, nin waliba hadhuubku toshuu kula hagaagaaye, hal sadhaysan baa kaa diliye hoo wax laysyidhiye, rag badan oo sad weyn looga hadhay hibada suugaanta oo uu hankoodii gabo hoos maraa jire e, hunge iyo hagaas buu ka dhigay hebello waaweyne, hiirtaanye iyo waxay tabceen dhib iyo haaraane, iminkaa hurgumaday dhigeen lagu halaagmaaye. Hindisaha ibleyska iyo sharka iyo hawtarka iyo faanka, hoos u dhigidda haynta iyo dirkii haybta lagu soocay, humaagyada lagooyada ah iyo hooggan lagu dhaato, hantaataca lasoo kala dhaxle lagu hadaaqaayo, hooshaarka beenta ah waxgarad uma hiloobeene, waxa horumarkeennii kharribay waa higaad xumo e. Taariikhihii hore haddaan dib u habeen raaco, cadaawuhu markuu nagu habsaday doqonno heesaayey ee uu danaystuu horgalay haaruflaha gaalka, kuwii nacabku hoondhaysan jiray lana hudhaynayey, Hinduuska iyo siikhaba colkii la hindiwaasayey, heeryada markii loogu raray hadimadii diinta ee haashka loo shiday kuwii heeray gacalkooda, ummaddii habeenku u dumay horarku boobayey, haybhayb in laysugu diriyo hurinta baaruudda, gabyaagii habaarada qabaa hooda ku lahaaye. Ha yeeshee darnoo hagar baxo heeganaa jiraye, halgankeennii dheeraa kuwii hoos ku ladi waayey, maalmihii habowga iyo jabka iyo hanashadii guusha, hal abuurkii Soomaali weyn soo hintiqinayey, haddeeraa dib loo hibanayaa hadalladoodii. Hormoodkaagii waa lagu daydaa haybadda lahaaye, hadhacii fardowsiya jannada eebba haw fura e, haddii aan haldoorkeennii qaar haybsho magacooda, xaajigii habeen iyo dharaar hagayay maankeenna, iyo timacaddii heerka qaranteennan kaga hoyday, iyo qoronaha heegankii qoraya hawraarta, iyo Cali Xuseenkii horkacay hanadadii Leego, hooyada carayskii sharfay hibada weyn saaray, abshirkii hallaasiga nace ka hadlay tawxiidka, gacalkii haloosiya ogaa hirarka guurowga, jamaadii hankeeda cuskatee hudisay reer daadhi, haliyeygii Cismaan iyo xertaan yoolku ka habaabin, akhyaarteennii hore loo saxay gabayga noo haysay, iyo ruux kastoo hidin karoo hela abbaartiisa, xilkaskaa murtida ay hufeen laga halqaataaye. Aniguna halaydaan u baxay waan hakinayaaye, hanuun iyo halbeeg toosan baa lagu helaa guule, hadallada la soo haayay ee hadhaya taariikhda, habla hadday tirshaan iyo hadduu oday u haneedo, halmuceedku waa kii sharciga lagu hubeeyaaye, halkaa ka haya kaasa hantiya hoyga aakhire. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Halkaa ka haya kaasaa hantiya hoyga aakhiro eh. Waa gabaygii ugu dambeeyey ee Hage. Run ahaantii waxa uu tilmaamayaa da'yarta iyo waxa weeyaan inta rabta inay bulshada waxa weeyaan wax u soo gudbiyaan.
Jidkii iyo waxa weeyaan hilinkii ay mari lahaayeen ayuu gabaygaasi gudbinayaa oo waxa weeyaan uu ka warramayaa. Waa mahadsan yahay abwaanku mar kale. Run ahaantii dee roob weyn oo mahiigaana iyo waxa weeyaan waxaa inoo da-ay waxa weeyaan murti aada u awood badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo maskaxda iyo maanka iyo maalkaba, Allah ha u barakeeyo abwaanka. Waxaan uga mahadnaqaynaa sidaa waxa weeyaan hagarbaxa ah iyo dadaalka uu muujiyey iyo waxa weeyaan waktigaa uu bulshadiisa geliyey. Gabay bay ku jirtay: adduunyada ha joogtee, kolay aakhirana gaadho, qof kastoo ixsaan falay mar baa loo abaalgudi. Haddii waxa weeyaan abaalgudkeenna uuna adduunyada ku helin, waxaan rajaynaynaa inuu aakhire heli doono oo Ilahi subxana wa tacala uu ka abaalmarin doono. Baaraka Allahu fiik, Sheekh Xuseenow. Halkaasaad adigu waxa weeyaan inoogu hakin doontaa. Waxaan u yeedhayaa walaalihii tixaha inoo falanqaynayey. Insha Allahu tacaala waxaan u yeedhi doonaa walaalkeen Maxamed Xuseen Colaad oo waxa weeyaan isaguna tixdaa Hage inoo falanqayn doona, waqtigaa kolle isguraya. Soo dhowow, Maxamedow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma wasalama tasliima kasiira. Maansada magaceedu yahay Hage, sida magaca laga dhadhansanayo, hagiddu waa tilmaamid. Marka maansadu waxay tilmaamaysaa qofka gabyaaga ama maanse inuu tiriyo rabo, maansadaasi waddada uu u marayo ama waxa ay tahay inay gudato, oo nuxurku iskugu soo biyo shubanayo in maansadu halka ay ka dhimbiil qaadanaysaa ay sharciga noqoto, waxa ay ka turjumaysaana inay noqoto heer bulsho, maanse heer bulsho ah u taagan. Gabayga waxa aan wax ka odhan doonaa ilaa afar dhinac ama afar qodob. Qodobka koowaad waa ararta. Ararta wuxuu ku sheegayaa laba qodob hoosaad oo kaasoo hoos tegaya, oo ah maansada iyo maansayahanka. Marka maansada wuxuu ku sheegayaa dhibaatooyinka maansada qofka maanse tirinaya uu maro bar ka mida, oo ah in mararka qaar qofka waxaa dhacda inay dadka qaar yidhahdaan habeenkiibay baashu igu soo degtaa. Marka culeyskeeda waxaa ka mid ah xilligii nasashada inay ka qaadato, oo uu qofkii marka maalinkiina hawlihiisii soo wato inuu xilligii nasashadana uu maansa tirintii uu ku qaato. Markaas halkaa waxay ka qaadanaysaa xilli. Sidoo kale waxaa iyaduna dhacaysaa inuu isku dhacaan hadday doonaan xilligii maansada isagoo tirinaya iyo cuntadii. Waa qeyb ka mid a culeysyada ay maansadu iska wadato, oo qofku uu door bidayo waxaad cuntaa mise meersidan baad isdhaafisaa, maansadan baad isdhaafisaa. Wuxuu markaa odhanaya Cumarow ninkii gabay holladay soo hargeli waaye, hurdo iyo waxay kala tagaan harimadiisii. Ilahay u naxariistee, Ilahay u naxariistee Ibraahim Gadhle ayaa maanse uu tiriye waxaa ku jirta: ma seexdaan abwaanadu haddaad idinku suurtaan. Waxaa kaluu ka warramayaa maansada waxbaa dilaa oo milgaheeda xayuubiya. Waxyaabaha maansada dila waxaa ka mid a inay maansadu noqoto maanso dhadhama raadis oo marba halka dux ama dufanle ka agdhow, oo wuxuu odhanaya hal sadhaysan baa kaa diliyahoo wax lays yidhi. Maansayahanka markuu u yimaado waxa uu sheegayaa maansayahanku dhibaatooyinka isaguna uu geystay. Marka waxaan aynu ka hadlaynaa inta badan ilaa maansooyinkii iga horreeyey waa wada qallooc wey, qallooc buu tilmaamaya. Maansayahankii hore iyo kuwo hadda noloshoodu weli joogtaba oo hadda soo gaadhay inay ka tageen nabar dhirhkiisu uu hooseeyo, oo mar kasta oo waxa weeyaan la taabto ay noqoto wax soo kacaama ama dib u soo kaca. Qodobkaas wuxuu ku darayaa waxaa jira dad maansada aada ugu qurux badan oo midh ahaan iyo farshaxan ahaan iyo shubaal ahaanba aada uu farshaxankooda u sarreeyo, oo markaad dhegaysato maansadaas isasaarkeeda iyo midhkeeda iyo waxaasoo dhan aada madaxa u ruxdo. Hase ahaatee markaad mabda'a u dhaadhacdo maansadaas wax allaale iyo waxay xambaarsan tahay oo mabda'a in aanay jirin, marka oo halkaas Ay ka dhimatay. Wuxuu odhanayaa markaa rag badan oo sad weyn looga hadhay hibada suugaanta oo wahankoodii gabo hoos maraa jira ee hunge iyo hagaas buu ka dhigay hebello waaweyne hiirtaanyo iyo waxay tabceen dhib iyo haaraane iminkaa horgumaday dhigeen lagu hagaaga. Qodobkaa markaan halkaa kaga baxo, lagu halaagma. Qodobkaa markaan halkaa kaga baxo, isla qodob kalaa ku xidhan. Maansadii way soo dhaaftay gabyaagii, bulshadiibay u timid, saameyn nooceeyay yeelatay markaa? Kaasuu haddana tuduca dambena uu ku sheegaya. Saameynta ay yeelatay waxay noqotay in sida gabyaagu u dhigayo horumarkii ay bulshadu u baahnayd inay ishortaagto maansadani, oo marka laysu yimaado halkii laisweydiin laha war maxaa inoo dan iyo maxaanu dhaqaaqnaa, dabadeedna mid waliba idhahdo maanaad gabaygayagii miyaanad haynin, soonnagii sidaa idin nidhi, maanad kaa kala maqal. Dabadeedna halkii horumar lagaga mashquuli lahaa in gabaygani uu caqabad ku noqdo horumarkii loo baahan. Marka gabaygii maansayahanka uu soo dhaafo, bulshadii buu u yimi, bulshadiina saameyntaas markaa ku yeeshay. Wuxuu odhanayaa marka hindisaha ibliiska iyo sharki iyo hawtarka iyo faanka hoosudhigidda haynta iyo dirkii haybta lagu soocay, humaagyada lugooyada ah iyo hooggan lagu dhaato, hantaataca lasoo kala dhexda lagu hadaaqayo, hooshaarka beenta ah nin ragi uma hiloobeen. Waxa horumarkeeni kharibay waa higaad xumo. Qodobkaas markaan halkaa kaga baxo, qodobka saddexaad. Qodobkaa hore waxaan kusoo sheegnay maansadii iyo maansayahankii, waxaa kaloo soo sheegnay saameynta ay bulshada ku yeelatay. Haddaba gabyaagii oo dhan ba wax wada xunba gebigooduba oo aan tiro lahayn maya. Wuxuu sheegayaa intaaba in ay jirto wax lagu ilaawi karo oo ah gabyaaga intii kortay ee heer ee bislaatay heer bulsho soo gaadhay, intaasi inay tahay kuwo lagu ilaawi karo wixii iyagu wadadaa ama jidkaa qaldan raacay. Marka wuxuu odhanayaa Sheekh Xuseen: ha yeeshee dar noo hagar baxo heeganaa jiray halgankeenii dheeraa kuwii hoos ku ladi waay, maalmihii hawowga iyo jabkiiyo hanashadii guusha halabuurkii Soomaali weyn soo hitiqinay, haddeeraa dib loo hibanaya hadalladoodii. Qodobka ugu dambeeya ee afraad wuxuu kusoo gebagabeynayaa talo iyo tusaale oo ah maansada ama nin ha tiriyo ama gabadh ha tiriso, maansada quruxdeedu inay tahay in looga dhimbiil qaado sharciga. Sidoo kale marka haddii aakhiro la eegana ta wax jaraysa inay taa tahay, oo kolleyba mar haddii waxaani hadalkaagii wixii afkaaga ka soo baxay uu yahay wax afkaaga ka soo baxay, dee Ilaahay haysu seegina. Marka waxa uu ku odhanayaa gabayga: aniguna halaydaan la kacay waan hakinayaaye, hanuun iyo halbeeg toosan baa lagu helaa guule. Hadallada la soo hayo ee hadhaya taariikhda, habla hadday tirshaan iyo hadduu oday u haaneedo, halmuceedku waa kii sharciga lagu hubeeyaaye, halkaa ka haya kaasaa hantiya hoyga aakhire. Aada baad mahadsanti.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay walaalkeen Maxamed Xuseen Colaad oo inoo falanqeynaya tixdii Hage. Aad buu u mahadsan yahay, inoogu mahadnaqaynaa. Gabayga waxaa ku jira qiso cajiiba ee gabayga Hage. Waa qisada Jamaal Sheekh Cabdille oo Sayid Maxamed walaala ahaayeen. Kolkii waxa weyaan Daraawiish ay jabtay ee ay u gudubtay dhulka ay Oromadu degtay, gaar ahaan qolada Caruusada la yidhaahdo, Cali Diniqo ayaa wuxuu guursaday gabadhii la odhan jiray Naada Buraale oo xaaskii sayidka ahayd haddaanan qaldin. Iyadiina waxaa guur ka dalbaday oo weliba damca inuu dhac ku qaato ninkii la odhan jiray Nuux Maxamed Daadhi, haddii aanan wax isweydaarin wey. Marka qisadaasa waxaa ku jirtay kolkii uu la yidhi uu soo guurkii soo bandhigay ayaa way diiday, way iska soo taagtay. Gabay bay markaa tirisay, gabaygaasaa meelaha la tilmaamaya ka mid a. Waxaa kaloo gabay aad u qurux badan ka tiriyey wasiirkii warfaafinta ee Sayid Maxamed, ninkii la odhan jiray, Allahuma mustacaan, Xuseen Dhiqle. Sayidku markii uu geeriyooday gabay aad u qurux badan oo Qayaashbaash la yidhaahdo ayuu halka ka tirinaya oo ku bilaaban jiray: "Qayaashow libaax baa dhurwaa qayb yidhi soore, wuxuu yidhi hilbaha jeex balqaba qayb dhabaan nahay, markaasuu qababaalihii qoonsaduu dilay, dharbaaxu il kaga qaaday uu hoorkii soo qubay, af qashuushle goortuu dhintuu sii qataabsaday, qambaruursi iyo oohin buu qoonduruunucay." Dawacuu markaa soo qabsaday sida qisaastii iyadoo qarqaribu ilkaha qorqabkii xoqaye, wuxuu ihi: "Qanjaafulo xunay tale qadaarkaaga adeer gacalle qaar iyo dalool qaaxa iyo feedho qumud iyo baruur iyo lag iyo qowdhihii kuruska Kuu wada qorsheeye, Islow neefka wada qaado. Markaasuu wuxuu hadhay qabsaday qoobab kadafleye. Wax la yidhi qabiil mare dayo qayliyaha aare, innagoo quruundhana maxaa qaday inoo diiday? Qacdii hore bay tiri markaan deeyey, qacdii hore markaan deeyey, halkii weerku sii qulushay, badh baa kuu qismo ah, waa wuxuu eeday qaaryara eh, aniguna qudhaasaan, badh baa kuu qismo ah, wuxuu eeday qaaryara eh, qudhaydaan u yaabay miyaan idin qasaartay? War maanan qutraba haynin baa qabash ka soo waaqsan. Gabaygu waa dheeraa, wuxuu ku dhammaynayaa labadii qof ee nagaga hadhay qaafadii dumarka, tii quruxda roonayd haddii Cali la qooqayso, qudhow keliya baan ugu hadhay qalabku noo yiile, tanna qaata naadabka rag bay qaac u shidataay buuri. Waa taariikh run ahaantii mudan in la xuso oo laga sheekeeyo.
Qaybtii lixdii maanso ee hore falanqeyntoodu intaas ayay inoogu dhan tahay. Waxaan rajeynayaa inaynu dhammaanteen ka wada faa'iideysanay. Aniga oo ah guddoomiyihii golaha Gurmed oo runtii madasha walaalaha fadhiya qeyb ka ahayn ama rag badan oo door aan ku nimi, si gaara iyagana waan ugu mahad celinaya abwaanada Sheekh Cabdallah Maxamed Sigad, abwaankayga marna macalinkaygana oo xidhiidhinayey, si barnaamijka ballaarhana inoo deeqsiiyey, wixii falanqeynaya faahfaahinana ku darsaday, inaguna jalbeebiyey runtii murti iyo xikmado dhexalgal ah oo barnaamijka dhextaal u ahaana. Isagana waxaan ugu mahad celinayaa si gaar ah. Guud ahaantiin madasha cid kasta oo kasoo qeyb gashay waan u mahad celinayaa. Waxaan si gaara isagana u tilmaami lahaa walaalkay Axmed Kilwe oo marti caawa isaguna barnaamijka noogu ahaa, runtii qeybna ka qaatay. Waa guddoomiyaha golaha Mahiigaan, golaha murtida iyo dhaqanka ee Garoowe, isagoo oo markaa halkana marti noogu ahaana si gaara baan walaalkeena ugu mahad celinayaa. Waxaan rajeynayaa runtii habeeno badan iyo habeeno kaleba inaynu isu nimaadno odayaasha iyo culimada iyo kasoo qaybgalayaasha halkan yimi. Guud ahaantiin waa idin mahad celinaynaa. Daawadayaashana daawan doona iyo dadka ka faa'iideysan doona murtidana, iyagana waxaan rajeynaynaa inaanu si waxa weeyaan xilkasnimaha ugu soo gudbinay hawshaas. Ilaahay subxana wa tacaala ha inagu wada anfaco. Aad iyo aad baa umahadsantihin guud ahaantiin.
Barnaamijkeen horta saasuu inoogu xidhan yahay, inoogu dhammaaday. Sheekh Xuseen xaggiisa ahaa, Allaha barakeeyo.